Dalka Siiriya waxaa ka taagan xaalad aad u kacsan kadib markii kooxda mucaaradka ay inta badan la wareegeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Haddaba waa kuma Abu Maxamed Al-Jawlaani, ninka hogaaminayo kooxda mucaaradka ee Siiriya la wareegtay? Wax ka yar 2 toddobaad, kooxda mucaaradka ee Siiriya ayaa qarka u saaran inay afgembiyaan Bashar al Asad, madaxweynihii waddanka Siiriya wakhtiga dheer kasoo talinayay, kadib markii ay qabsadeen inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Keliya magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ayaa haatan u harsan nidaamka Bashar al Asad. Dunida oo idil ayaa isha ku hayso xoogaga mucaaradka Siiriya iyo awoodda xooggan oo ay la soo baxeen. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan ayaa ah: waa kuma ninka hogaaminayo xoogaga hubaysan ee Siiriya la wareegay? Si fudud jawaabtu waa Abu Maxamed Ajawlaani. Haddaba waa kuma Abu Maxamed Ajawlaani? Magaciisa oo dhammaystiran waa Axmed Xuseen Ashaara. Waxaa lagu naanaysaa Abu Maxamed Ajawlaani. Waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga sanadku markuu ahaa 1982-kii, halka uu aabihiis ka shaqaynayay warshadda shidaalka soo saarta ee waddanka Sacuudiga. Qoyskiisa ayaa dib ugu laabtay Siiriya sanadku markuu ahaa 1989-kii, waxayna degeen meel u dhow magaalada Dimishiq ka hor inta uusan u guurin sanadkii 2003-dii waddanka Ciraaq. Halkaa ayuu wakhtigiisa inta badan ku qaatay. Ma jiraan wax badan oo laga ogyahay markii uu u guuray waddanka Ciraaq, balse waxa uu si weyn u soo shaabaxay markii uu ku biiray kooxda Alqaacida ee ka dhisan waddanka Ciraaq, halkaa uu dagaal adag la galay ciidamadii Maraykanka ee sanadkii 2003-dii dalka Ciraaq kusoo duulay. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay isagoo ku sugan waddanka Ciraaq kana dagaalamaya dalkaasi sanadkii 2006-dii, waxa uuna xirnaa muddo 5 sano ah. Kadib Abu Maxamed Ajulaani ayaa aasaasay garabka Alqaacida ee waddanka Suuriya, isagoo u bixiyey magaca Jabhatu an-Nusra, taas oo garab weyn u noqotay mucaaradkii ka dhisnaa waddanka Siiriya, si gaara magaalada Idlib. Kacdoonkii 2011-ka ka dhacay waddanka Siiriya ee qarka u fuulay in ay galaan magaalada Dimishiq ayaa si weyn loogu soo jebiyey kooxihii mucaaradka, waxauna isku bedelay dagaal sokeeyey. Bashaar al Asad isagoo adeegsanayo ciidamo maleeshiyaada oo Iiraan ka socda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayuu si weyn usoo jebiyey kooxihii mucaaradka ee ku kacsanaa. Taa waxay keentay in inta badan magaalooyinka laga qabsado kooxda mucaaradka oo dib loo soo celiyo. Bilowgii 2017-kii, markii la jibiyey mucaaradkii Siiriya ee Ruushka uu burburiyey shacabkii ku noolaa waddanka, dhammaan kooxihii mucaaradka waxay isugu yimaadeen magaalada Idlib, halkaa oo Ajulaani ka aasaasay kooxda loo yaqaano HTS, oo maanta ah kooxda qarka u saaran inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashar al Asad. Tan iyo 2016-kii wuxuu isku diyaarinayay in uu soo dhiso koox awood badan, isaga oo bedelay fikirkiisii ahaa in dalalka dariska ah weeraro lagu qaado, waxauna fikirkiisa ku koobay waddanka Siiriya inuu ka saaro Bashar al Asad iyo nidaamkiisa Shiicada ah. Dardarta iyo awoodda ay ku socdaan kooxdani hubaysan ee Siiriya la wareegay inta badan waxaa loo arkaa in ay soo gaabinayso maalmihii Bashar al Asad oo xasuuq badan ka geystay waddanka Siiriya, isaga oo kaashanayay Iiraan iyo Ruushka. Haddaba sidee ayaa loogu soo dhoweeyey magaalooyinka waaweyn ee waddanka, si gaara markii ay qabsadeen magaalada Idlib iyo magaalada Xumus, oo ah labada magaalo ee ugu weyn ay haatan gacanta ku dhigeen?
الحمد لله، ألف الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.